Maanta ujeeddada aan u nimid Zamzam University waxay ahayd inaan ogaano xaaladda ka jirta meesha. Waxaana soo aragnay run ahaantii jaamacad loo sameeyey kaabayaashii ay ku socon lahayd oo ay ka mid yihiin xarun lagu xanaaneeyo digaaga iyo greenhouses laga soo saaro khudaar aada u badan oo loo suuqgeeyo magaalada Muqdisho, taasoo ah runtii aragti aada u fiican. Mashruucaas iyo caawintana waxaa qeyb libaax ka qaatay wadanka Turkiga guud ahaan, gaar ahaan hay-adda Tika oo uu madaxda ka yahay saaxiibkay Ilhaami. Waxyaabahaanu meesha kusoo aragnay run ahaantii waxay ahaayeen waxyaaba na dhiirigeliyey, na farxad geliyey, aada u qurux badnaa oo muujinaya inay dalka ka jiraan macnihii waxyaabo wanaagsan oo lagu faani karo oo dalkan horumarkiisa iyo horukiciisa intaba u dan ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Tika, waxaan u mahadnaqayaa guddoonka jaamacadda iyo rektorkeeda Mudane Maxamuud Xarbi iyo Mudane Axmed oo run ahaantii nagu soo wareejiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee jaamacadda iyo ganacsiyada hal abuurka ah oo ay u sameeyeen si ay jaamacadda u kabaan.
Howshaan la qabtay baaxadda weyn, ma laga yaabaa in dhalinyarada shaqo la-aanta ee dalka jooga in shaqo abuur loogu sameeyo?
Waaba intaas runtii arrinta muhiimkaa oo ay arrintaasu sameynayso. Labadaa meeloodba waxa ay samaysay kabidda ay kabaysa jaamacadda ka sokow in dhallinyaro fiican shaqa abuur ay u samaysay oo ay ka shaqeeyaan oo ay yihiin dadka hawshaas wada. Marka waa mashruuc marna kaabaya jaamacadda howlaheedii inay sidii la rabay u socdaan oo dhaqaalihii u samaynaysa, isla mar ahaantaana shaqa abuur u samaynaysa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waana aragtiyaha hal abuur kale oo loo baahan yahay in dalka laga hirgeliyo. Wax walba oo ganacsigu iyo warshaduhu oo loogu kaabayo waxbarashada oo ah runtii ahmiyadda koowaad oo ah in waxbarashada wadanka la horumariyo, wax aada u fiican, iyadoo la eegayo gaar ahaan sektarada wax soo saarka wadanku uu ku taagan yahay sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga. Waxa aanu maanta kusoo aragnay meesha waxay ahaayeen wax cajiiba oo dalka iyo dadkaba dan u ah, dowlad dhiska dan u ah, geedi socodka Soomaalidu hadda ay ku jirto dan u ah, dhallinyaradana ka soo xaraynaysa dariiqyada ay taagtaagan yihiin, shaqana u abuuraysa, danna u ah, dhaqaalaha wadankana kobcinaysa.